Ma daryeesho haldooradeeda iyo haliyeyadeeda. Ma ceshato kuwii mudnaa makaanu joogistooda. Middanna waxay keli ku tahay naadiga Real Madrid oo inta badan albaabada u ballaqda qof kastoo aan ku qanacsanayn qalcadda Santiago Bernabeu. Haddii aynu ku bilowno Sergio Ramos, kabtankii ruuxiga ahaa, geysigii isagoo dambeedka dhexe ka ciyaaraya u dhaliyey 72-ka gool. Sergio ayaa Maliki ku soo biiray 2005-tii, wuxuuna naadiga la qaaday 22 koob oo ay ka mid yihiin 4 Champions League iyo 5 La Ligaha dalka Isbaanishka, balse 2021 ayuu si fudud oo looga baaqsan karay kaga dhaqaaqay Santiago Bernabeu, isagoo miciinbiday naadiga PSG. Geesta kale, naftii hurihii darbooyinka aan cadadka lahayn ka badbaadiyey shabaqadda Los Blancos waana Iker Casillas, kabtankii marar badan u dagaalamay difaacidda maaliyadda caddaanka ah iyo sharafka kooxdan. 1999-kii ayuu u soo dallacay heerka koowaad ee kooxda, waxauna muddada uu ku sugnaa la qaaday 19 koob, 5 horyaal iyo 3 Champions League. Balse 2015-kii ayay Real Madrid go'aansatay inay albaabada u ballaqdo ayna ka fasaxdo kooxdeeda. Karim Mustafa Benzema, weeraryahankii ay taageerayaasha Real Madrid ku tilmaameen fallaartii fakatay. Karim ayaa Real kula guulaystay 25 koob 14 sano oo ku sugnaa kooxda tan. 2009 ilaa 2013-kii ayuu makaan deegaansaday, laakiin Madrid ma u muujinin maamuuska uu lahaa xiddigan, oo waxa ay ceyriyeen isaga oo ku naaloonaya kubadda kuna guulaystay abaalmarinta laacibka dunida, taa oo keentay in Karim ilaa hadda uu ka shallayo ka dhaqaaqidiisa magaalada Madrid, gaar ahaan garoonka Santiago Bernabeu. Cristiano Ronaldo waa nuuc ciyaaryahan ay koox weli baahin naawisho ka mid naqanshiyaha safkeeda. Wakhtigiisii ugu quruxda badnaa waxa uu ku soo qaatay kooxda Real Madrid. 2009-kii ayuu ku soo biiray kooxda tan, ilaa iyo 2018-kii ayuu ku nagaa. Waxa uu dhaliyey 311 gool, waxa uu la qaaday koobab aan tiro lahayn oo 4 Champions League ka mid yahay. Balse wakhtigiisii gebagabada maamulka kooxda ay isku qabteen shuruudo oo ay ka mid yihiin in mishaarka loo kordhiyo, xidigana kooxda la keeno kuwa oo lagu xoojinayo safkan. Intaa kuma eka oo Los Blancos waxay ceshan weyday macallinkii u suurtageliyey in 3 Champions League oo xiriir ah ay ku guulaysato, waana Zinedine Zizou Zidane. Waxay kooxda sidoo kale lumisay xidigo da'yar ah, kuwa oo labeenta Real Madrid ay ku naaloon lahayd xilligan. Astaamahan iyo kuwo kale oo qarsoon waxaa khaas ku ah kooxda Real Madrid, sida uu caddeeyey madaxweyne Florentino Perez marar badan isagoo fagaaraha ka hadlaya in cidna aan loo joojinin qofka aan ku qanacsanayn Santiago Bernabeu saacad weliba uu bixi karo, ha ahaado haliyey ama ha ahaado dayman u soo baxaya kubadda cagta.